Duqeymo ayaa laga soo warinayaa waddanka Iiraan magaalooyin kala duwan oo ku yaala, laakiin waxaynu ku horumaraynaa war ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo looga hadlay weeraradii ugu dambeeyey. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday inay beegsadeen xarumaha militariga Maraykanka ee saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Salim ee dalka Kuwait, taasi oo qayb ka ah wejigii ugu dambeeyey ee howlgalladooda. Ciidanka IRGC ayaa waxa ay sheegeen in weeraradan loo adeegsaday dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ay sheegeen inay dukun daakun kaga dhigeen nidaamka raadaarka digniinta bixiya, halka weeraro kale ay ku dhaceen baqaar lagu kaydiyo qalabka duulista iyo balanbalo ay ku jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca MQ-9 ee Maraykanka, taas oo sababtay in dhowr diyuuradood dab uu qabsaday, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka IRIB ee Iiraan laga leeyahay. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan kale oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gantaalo nooca balastigaha ku weerareen dayuuradaha xamuulka qaada ee Maraykanka, gaar ahaan nooca C-17 iyo dayuuradaha B-8 oo yiil garoonka dayuuradaha Caqaba ee waddanka Jordan, iyagoo ku tibaaxay war-saxaafadoodkooda in dhowr ka mida dayuuradahaasi burbur xooggan uu soo gaaray. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la burburiyey 20 hangar ama balanbalo oo ay deganaayeen ciidamada Maraykanka ee saldhigga ciidamada cirka ee Muwaafaq Salti Al Azraq, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka IRIB. Dhankeeda, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa tibisay in dayuurad nooca MQ-9 ah la qabtay laguna soo riday magaalada Islaamabad ee Kharab ee gobolka Karmanshah ee galbeedka waddanka Iiraan. Maahir ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda lagu beegsaday nidaam casri ah oo difaaca cirka ah oo ay maamulaan ciidamada cirka ee IRGC, kuwaasi oo ku xiran shabakado isku dhifan oo difaaca cirka Iiraan ah. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay soo afjari doonto dagaalka ay kula jirto Maraykanka marka gacanta sare ay ku yeelato furimaha dagaalka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa Caraaqji waxau ku nuuxnuuxsaday in go'aanka ugu muhiimsan ee maaraynta dhibaatooyinka uu yahay in la ogaado wakhtiga saxda ee colaadda la joojinayo lana bilaabayo wadaxaajoodyada. Dhammaadka dagaalka waxaa lagu gaari karaa guul militari oo buuxda ama wadaxaajood. Wakhtiga saxda ah ee wadaxaajoodka waa marka aad gaarto guul lagu kalsoonaan karo oo dhinaca militariga ah iyo istaraatiijiyadda, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi: Lama geli karo ama lama gelin karo halis nolosha shacabka iyo mustaqbalka dalka oo dhan. Go'aanada waa in lagu saleeyaa xisaab sax ah oo dhammaystiran. Wasiirka ayaa waxaa kale uu tilmaamay in siyaasiyiintu ay mar walba qiimeeyaan in sii wadista dagaalku ay kordhinayso faa'iidada ama ay keenayso khasaare bini'aadantinimo iyo mid qaran oo ka sii culus. Inkastoo aynu la kulannay khasaare, haddana dagaalkan waxaan kaga soo baxnay annagoo ah ciyaaryahan caalami ah oo saamayn leh, waxaana muujinay awoodda nidaamka, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyay CENTCOM ayaa sheegay in duqaymuhu ay ku qaadeen Iiraan saacadihii u dambeeyey ay beegsadeen xarumaha taliska militariga Iiraan, goobaha difaaca cirka, xarumaha kormeerka xeebaha, awoodda ciidamada badda, goobaha laga rido gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale shabakadaha isgaarsiinta. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxay kaloo sheegeen in weerarada looga gol lahaa, waa si hadalka loo dhigay, in la wiiqo awoodda Iiraan ay ku weerari karto maraakiibta ganacsiga iyo badmaaxiinta rayidka ah ee gooshaya marinka Hormuuza. Isla wararka Maraykanka, madaxweynaha waddankaasi Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku si xooggan uu u weeraray Iiraan si loogu aargudo.
Ciidamadii Maraykanka ee lagu dilay dagaalka. Trump uu habeennimadii xalay la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa sheegay in weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo, waa sida hadalku u yiriya, lagu maamuusay saddexdii askari ee lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay fulisay. Dhankiisa, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay adeegsanayso marinka Hormuus si cadaadis ay u saarto colaadda gobolka, waxaana ugu baaqay wadamada gobolka inay wax badan ka qabtaan ilaalinta maraakiibta ganacsiga caalamiga, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Rubio oo la hadlayay dadka wararka fidiya ka hor safar ugu sii jeeday waddanka Philippine waxa uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono tillaabooyinka lagu ilaalinayo, sida hadalka u dhigay, isu socodka maraakiibta, laakiin wuxuu sheegay in dowladaha kale ay tahay inay bixiyaan qalab ama dhaqaale si loola wadaago Maraykanka culayska saaran. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay Rubio oo sheegaya in Maraykanku diyaar u yahay xal dhanka diblomaasiyadda inuu la gaaro Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadahani haddii aynu eegno, wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa sheegtay in seeriga digninta bixiya la shiday, iyadoo muwaadiniinta waddanka deganna loogu baaqay inay galaan goobaha gabaadka oo ay isdejiyaan. Taliska ciidamada waddankaasi Baxrayn ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay ka howlgaleen sidii looga hortegi lahaa weeraro Iiraan ay ku soo qaaday waddankaasi, kaasi oo la sheegay in loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Dhanka Kuwait, ciidamada waddankaasi ee difaaca cirka ayaa waxay sheegeen in ay caabiyeen, sida hadalka loo yiri, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu soo qaaday Kuwait. Taliska guud ee ciidanka Kuwait ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada caasimadda ah iyo goobo kale, iyadoo la sheegayo in qaraxyada qaarkood ay ahaayeen nidaamyada difaaca oo lagu hortegayay weerarada Iiraan. Ciidanku waxay ugu baaqeen shacabka inay u hoggaansamaan tilmaamaha amniga iyo badbaadada oo ay soo saaraan hay-adaha ay qusayso arrintaasi. Saamaynta dagaalkan haddii aynu eegno, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay in ka badan 3% ganacsiyada suuqyada Asia ee saaki aroortii furmay, iyadoo ay sabab u tahay dagaalka oo sii xoogaysanaya iyo marinka Hormuus oo Iiraan ay sheegtay inay xiratay. Shidaalkii kheyriin ayaa fuustadii waxay iminka ay gaartay $90.85, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay ka macno tahay in 3% qiimaha uu sare u kacay. Waxaana la sheegayaa haatan dhanka Maraykanka qudhiisa in laga dareemayo koror xagga qiimaha ah. Waa hagaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno dhanka Iiraan, waxaa la sheegayaa duqaymo in ay dhaceen. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in gobolka bariga Azerbaijan la yidhaahdo ee ku yaal waddanka Iiraan hal qof uu ku dhintay, islamarkaasna la sheegaya dhowr qof oo kale inay ku dhaawacmeen kadib markii Maraykanku ay duqeeyeen saaka hiirtii waaberi magaalada la yidhahdo Tabriis ee ku taal waddanka Iiraan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah magaalada Bushehr ayaa hadda waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay kadib markii Maraykanku daqiiqada ka hor weerar ku qaaday. Ugu yaraan laba goobood ayaa la sheegayaa in duqaymuhu ay ku dhaceen. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in markaa macluumaadyo kale ay sheegayaan in la filayo, waa war degdeg hadda soo dhacay, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan ayaa la filayaa galabta inuu tago magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay inuu sido fariin uu doonayo inuu u gudbiyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Dhanka Israa'iilna waxaa la sheegayaa haatan wadahadallo inay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana laga wada hadlayaa codsi Maraykanku uu soo gudbiyey oo la xiriira in dayuuradaha shidaalka hawada ku siiya dayuuradaha dagaalka oo dheeraad ah la geeyo Israa'iil. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolku cirka ay isku sii shareerayso. Wararka hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa la sheegayaa dhulgariir inuu ka dhacay waddanka Iiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada la yidhahdo Kozaran. Dhulgariirkan cabirkiisu waa 5.2. Ilaa iyo hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in aysan jirin wax khasaare ah oo dhulgariirkan ka dhashay. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa warkan Hadda soo tuurtay.